Alxadiidu athani wasabcuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: man caada, ninkii booqda, mariidan, qof xanuunsan ninkii booqda, aw zaara, ziyaarta, akhan, walaaloo, lahu u sugnaaday, fillaahi, alla darti, waa walaal diineed wey, maaratay, Ilahay dartii buu marka u booqanaya oo Ilahay dartii buu u jecel yahay, ay walaalo ku yihiin. Naadaahu, waxa u dhawaaqay, munaadin, mid yeedhayaa u dhawaaqayo malaga, oo muxuu dhihi? Andibta, waa fiicnaatay, oo wadaaba mamshaaka, makaanu socodkaadana waa fiicnaaday, wa tabawa'ta, waa degtay, min aljannati, jannada xaggeedana, manzilan, manzil baad ka diyaarsatay ama aad ka degtayba. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu xasan. Yacni waa qofka qof xanuunsan booqda, ama gurigiisubuu ku booqday ama isbitaalku ku booqday, meeshuu doonaha qof xanuunsan baad booqatay, ama walaal diineed oo walaaltinimo diina idinka dhexayso oo alla dartii aad u jeceshahay oo maarata Ilahay dartii aad u booqatay, waxaa dhawaaqaya malag baa dhawaaqi, wuxuu leeyahay: waa diib noqotay niyo, nin fiican baad noqotay, socodkaadana waa wanaagsanaaday, jannadana waxaad ka diyaarsatay manzil ama aad ka degtay manzil baad ka degtay. Waa laba camaloo aad u qiimo badan wey. Aad bay hadda, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, aad bay hadda u yar tahay inaad Ilaahay dartii qof u booqatid oo tirahda tacaalow nazuur fulaan, ama aad lasoo booqdo qof xanuunsan. Mustashfayaadka iyo isbitaallada in la tago aad baan oo ilaa man raxima rabbuna mooyaane aad bay arrintaa noogu yartahay, aad iyo aad. Qof kasta wuxuu ku dhihi mashquul baanahay, ayadoo ayd mashquul tahay haddana maca daalika hawshan in la shaqaystaa loo baahan yahay. Marka waa muhiim weeyaan, waa acmaasha lagu galo marka jannada lagu helay ka mid tahay.